Munaasabad ballaadhan oo laweynayay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa maanta ka qabsantay hoteelka Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga UCID ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Mujaahid Cali Gure iyo mas-uuliyiin kale tiro badan oo horkacaya mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo dadweyne tiro badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay. Taageerayaashani kusoo biiray xisbiga ayaa iyaguna geestooda caddeeyey sida ay uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la garab istaagaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee taageerayaasha kusoo biiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa inaynu u siinaa xisbiga UCID si aynu u bedelno cadaalad darrada jirta. Qofka wax sheega waxaa la odhanayaa wuxuu diidan yahay horumarka waddanka.
Dhalinyarada hiili hooba la garab taagan dhalinyarada war isbeddelkaan ka qayb qaadana oo xisbiga cadaalad iyo daryeel.
Ee ku soo biray xisbiga musharaxiinta, hawsha idin dambaysa waxa weeye kuwa aad wadaan maanta siday u soo bixi lahaayeen halgankoodii iyo hawshoodii.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga UCID iyagoo dhammaantooda u mahad celiyey.
Caqligooda ka keenay ama aqoontooda ka keenay inay xisbiga maanta ay ku biiraan. Intanna maaha, kuwani ma noqon doonaan kuwii maxaan ku dhahday ugu dambeeyey, ee waxay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee xisbiga ku soo biira ama musharaxiintii ugu horreysay xisbiga iska sharaxa.
Dhalinta wuxuu la tusaaleynayaa in loo baahan yahay inay dhalinyaradu gasho xisbi siyaasadeed oo uu hogaaminayo hogaamiye samir badan sida Faysal Cali Waraabe nala fadhiya.
Soo Kulmiye laguma hongoobin. Maalintii diyaargarowga doorashadu way soo dhowdahay. Dhalinyaro waxaan isleeyahay gacmaha isqabsada dhammaantiinba oo u hiliya cadaalad, oo si cadaaladda loo hilin maayo. Oo aynu eegno xisbiga cadaaladda iyo daryeel waa xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leeyihiin dhalinyarada hiili hooba la garab taagan dhalinyarada. War isbeddelkaan ka qayb qaadana oo xisbiga cadaaladda iyo daryeel.
Waxaa munaasabadaasi hadalka ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi hadalka iskaga daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mujaahid Cali Gurey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray isla mar ahaantana hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga.
Itoobiya qaato qaar baynu siisaa. Waxaan yeeli waynay tamar aynu intaan isku tagno aynu kalluunka ka iibinay iyo milixa, milixna male, bad male, kalluunna male, ayaynu haleeli kari walaal. Walaale, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan iskuulada maanta waad ogtihiin iskuuladeena wax iskuul qoro farsamo gacan ma jiro. Kaa kan dhalay baa jiro, kaas anaa keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaale, waxaan jecelahay UCID haddaan inaan waxa cadaalad wax layaa ku soo celiyo walaalayaal, oo maanta aanay cidna cid eegina wixii loo simaya, arsaaqada loo sinaado, tacliinta loo sinaado, darajada loo sinaado walaalayaal.
Waxaan u qaadanaynaa hiil. Waxaan idiin sheegayaa dalkan haddii uu isbeddel ka imanayo, kan oo aynu ku wada oo aynu taladiisa wada yeelannay ee aynaan kala yeelan ayuunbuu ka iman karaya. Labada xisbi ee kale dee waa codkeennii hore inaynu baarbaarnuun bay noqonaysaa.
Khadir Cabdi Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.